Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hindiya oo si weyn ugu gafay Soomaaliya, isagoo tusaalooyin xun u soo qaatay dadka Soomaaliyeed. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Itoobiya oo qoraal aan looga baran ugu jawaabtay dowladda Soomaaliya. Haddaba warqad luuqad adag ku qornayd oo ka soo baxday dowladda Itoobiya kuna weerartay Soomaaliya ayaan macluumaad idinkaga haynaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku safray waddo halis ah, isaga oo gaaray deegaano dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Haddaba Axmed Madoobe muxuu ku soo arkay magaalooyinkan uu ku safray? Macluumaad ku saabsan ayaan idin haynaa. Shabeellada Dhexe waxaa laga soo warinayaa inuu ka dilaacay cudurka gowracatada, iyadoo dad badan ay u geeriyoodeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dalka Azarbajaan kula kulmay dhiggiisa dalkaasi, iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo marwadiisa oo taageero cusub u muujiyey Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Waa Sabti, 27-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saara muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hindiya oo lagu magacaabo Raghav Chadha ayaa tusaale xun u soo qaatay Soomaaliya xilli uu khudbad ka jeediyey golaha. Xildhibaankan ayaa sheegay in muwaadiniinta Indiya ay canshuurta u bixiyaan sida Ingiriiska oo kale, ayna helaan adeeg liita oo la mida kan Soomaaliya. Muwaadiniinta Indiya sidii kuwa Ingiriiska ayay canshuurta u bixiyaan, haddana waxay helaan adeeg la mida midka dadka ku nool Soomaaliya, ayuu yidhi Raghav Chadha oo si weyn u dhaliilsan adeega ay bixiso dowladda Indiya. Xildhibaanka oo si weyn u dhaliilsan xaddiga canshuurta ay qaado iyo tayada adeegyada ay bixiso ayaa tusaalaha foosha xun usoo qaatay Soomaaliya oo lagu tiriyo wadamada ay madaxdeedu ka shaqaystaan ee aysan u shaqaynin bulshadooda. Soomaaliya oo in ka badan 30 sano kusoo jirtay fowdo, nidaam la'aan iyo colaado ayaa adduunka u noqotay tusaale xun, iyada oo horey sidan oo kale madax kala duwan tusaalayaal foolxun ugu soo qaateen dalkeenna. Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa la xasuustaa in Soomaaliya uu horey ugu tilmaamay wadamada ugu halista badan caalamka, islamarkaana ah gunta argagixisada, halka Museveni oo ah madaxweynaha Uganda isna uu ka mid yahay madaxda caadaystay inay Soomaaliya usoo qaataan tusaalayaasha ugu xunxun oo liidid ah. Falalkan aan garowshiyo lahayn ayaa sharaf dhac ku ah dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waayahay, dowladda Itoobiya ayaa soo saartay qoraal ay isaga fogeynayso eedeymihii ay dowladda Soomaaliya u jeedisay oo ay ugu dambeysay midii hubka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo ku qorna af Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay si dhow ula socoto weeraha kicinta ah ee soo noqnoqday ee ka soo yeeraya dowladda federaalka Soomaaliya. Si ka duwan eedeymaha aan salka lahayn ee dowladda Soomaaliya, 30 sano iyo dheeraad Itoobiya waxay si hagar la'aan ah ugu talo xaydnayd ka shaqaynta xasiloonida iyo dowlad dhiska dadka walaalaha ah ee Soomaaliya oo ay u hurtay naf iyo maal, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay hadallo ay ku tilmaamtay kuwo aan loo meeldayn iyo mas'uuliyad daro oo ay ku kaceen marar kala duwan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya si ay muhmal u geliyaan doorka togan ee dowladda Itoobiya ku leedahay dowladnimada Soomaaliya, sidii lagu yiri qoraalka. Iyada oo maanka lagu hayo isku tiirsanaanta xooggan ee mandaqadda, xiriirka dhaqanka iyo midka taariikheed ee ku dhidban dhiigga iyo dhidid wadaagga, Itoobiya waxay qaadatay in aysan dhig jalaq u siinin eedeymaha marin habowsan ee ka soo burqanaya madaxda Soomaaliya. Waxaa kale oo lagu yiri qoraalka, Itoobiya oo ay u muuqato gardarada eedeymaha qaawan ee lala daba socdo, waxay haddana doorbiday in ay qaado hiilinta samirka, qalqaalada togan iyo baxnaanada danta guud ee dadkeena aan marnaba kala maarmayn. Sidoo kale Itoobiya waxay walaac ka muujisay ka ganacsiga hubka fudud Ee ku soo qulqulaya Geeska Afrika, loolanka colaadeed ee ka aloolsan xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha aan amnigooda gacanta lagu haynin, xilli dhowaan hub la sheegay inuu kasoo gudbay dhanka Itoobiya lagu bililiqaystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Itoobiya waxay sii wadi doontaa isbarbartaaga walaalaha Soomaaliya si loo xaqiijiyo higsigooda ah helitaanka nabad waarta, xasilooni, horumar dhaqaale iyo iskaashiga gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka oo uu ku saxiixnaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Hadalka jawaabta ah ee kasoo yeray Itoobiya ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay eedeyn culus u jeedisay xukuumadda Abiy Axmed oo ay ku eedeysay inay ka shaqaynayso xasilooni daro, ayna hub sharci daro ah soo gelisay qeybo ka mid a Soomaaliya. Qeybaha hore ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku safray wadada isku xirta magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow. Wadadan oo dhowaan ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland isku fureen kana sifeeyeen Shabaabkii ku sugnaa ayaa waxaa maray Axmed Madoobe isagoo booqasho ku tegay degmada Afmadow ee Jubbada Hoose. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey bartamaha magaalada, isagoo mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa u tegey degmada Afmadow dardargelinta howlgallada ay wadaan ciidamada Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo guulo wax ku ool ah ka gaaray kooxda Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland uu booqasho ku tegey deegaanka Buulaxaaji oo uu dhowaan ka dhacay dagaal lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, isagoo dhiirigeliyey ciidamada ku sugan halkaasi ee jilibka u dhigay dagaalyahanada kooxda ee weerarka soo qaaday. Axmed Madoobe ayaa sheegay in jab weyn la gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana xubno isugu jira Soomaali iyo ajaanib looga dilay dagaaladii ka dhacay Jubbada Hoose. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kooxda ay la kulantay arrin aysan filaynin oo u horseeday guuldaro. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in kooxda ay hadda qorsheynayso aargudasho, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in loo diyaargaroobo si ka duwan sidii hore. Sidoo kale wuxuu hogaamiyaha Jubbaland dalacsiiyey ciidamada guusha keenay, isagoo bilada geesinimo ah guddoonsiiyey saraakiishii ku hogaamisay dagaaladii adkaa ee ay la galeen maleeshiyaadkii la laayey ee ka tirsan kooxda Shabaab. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaanee fadlan subscribe saar YouTube-keena oo furo gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Haddii aad horay uga mid ahayd saaxiibada halkan ku xidhanna, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xidhan. Markana waxaan eegeynaa Itoobiya. Waxaa sii kordhaysa tirada dadka ku dhintay dhulgo'ii ka dhacay dalka Itoobiya. Sida ay shaacisay Qaramada Midoobay, tirada dhimashada waxay kor u dhaaftay ilaa 257 qof, waxaana lagu qiyaasayaa inay gaari karto ilaa 500 oo qof saacadaha soo socda. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa weli wada baadigoob iyo sidii ay u heli lahaayeen dad ka badbaaday masiibadan, waxaana goobta mashaqadu ka dhacday soo gaaray kumanaan qof, kuwaasi oo ay qaarkood adeegsanayaan gacmahooda ama qalab yaryar oo ay ku qodayaan dhulka. Solomon Tosoma ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in 13 qof oo ka mid ah qoyskiisa inay ku geeriyoodeen dhul go'an oo ay ku jiraan toddoba caruur ah oo uu adeerkiisa dhalay, wuxuuna intaa ku daray inay heleen meydadka 12 ka mid a. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNOCHA ayaa sheegtay in tirada dhimashadu ay kor u sii socoto ayna gaari karto ilaa 500 oo qof. Khasaaraha xooggiisa ayaa dhacay Isniintii kadib markii dad gurmad ahaan ugu yimid badbaadinta dhibanayaashii ku waxyeeloobay dhulgo'ii koowaad uu ku dul habsaday dhulgo labaad. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu aad uga xumaaday khasaaraha ba'an ee soo gaaray dadka, isagoo intaasi raaciyey in ay goobta u direen saraakiil heer federaal ah si loo yareeyo saameynta masiibada. Markana wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in deegaano ka tirsan gobolkaasi uu ka dilaacay cudur magaciisa lagu sheegay gowracato. Cudurkan gowracatada ayaa lasoo wariyey inay u geeriyoodeen laba ruux, islamarkaana ay haatan la ildiran yihiin in ka badan 20 ruux oo kale, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Cudurkan calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid a in uu dhuunta xiro qofka oo wax ka daadegi waayaan, qandho iyo tabardaro siyaado ah oo qofka la kici waayo. Hadda Soomaaliya oo dhan Shabeellada Dhexe ayaa laga soo sheegay. Wasaaradda caafimaadka waxay wadaa dadaalo looga hortegayo cudurkan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Xasan Maxamed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Ayaa sidoo kale sheegay in cudurkan uu yahay mid faafo, islamarkaana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka taxadaraan faafistiisa. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Baku kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Azerbaijan. Waxa uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Kulanka ayaa ahaa mid salka ku haya sidii loo dhisi lahaa hanaan wadajir ah oo looga gol leeyahay si sare loogu qaado iskaashiga iyo horumarinta danaha wadaaga. Kulanka ayaa ahaa mid salka ku haya sidii loo dhisi lahaa hanaan wadajir ah oo looga gol leeyahay in sare loogu qaado iskaashiga iyo horumarinta danaha wadaaga ah ee labada wadan. Waxaa si qoto dheer looga wada hadlay arrimo dhowr ah oo heer gobol iyo heer caalami ah oo quseeya danaha labada dhinac, sida lagu sheegay war ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal isla joognaaye. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo marwadii koowaad ee hore Michelle Obama ayaa ku taageeray Kamala Harris doonisteeda Aqalka Cad, taasi oo siisay madaxweyne ku-xigeenka taageerada la filayo balse weli muhiimka ah ee labada qof ee ugu caansan xisbiga Dimuqraadiga. Taageerada ayaa subaxnimadii Jimcaha lagu shaaciyey muuqaal muujinaya Harris oo aqbalaysa telefoon ay u soo direen Barack iyo Michelle Obama xilli ay dhisayso dardarta ay ku noqonayso musharaxa xisbigeeda. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay inuu ka haray isku daygiisa dib u doorasho, kuna dhawaaqay inuu taageerayo in ku-xigeenkiisa ay la tartanto musharaxa Jamhuuriga Donald Trump. "Waxaan u wacay in aan ku dhaho aniga iyo Michelle ma jirto wax nooga farxad badan in aan ku taageerno oo aan samayno wax walba oo aan awoodno si aan kaaga caawino doorashadan oo aad u gasho xafiiska Oval," madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa sidaasi u sheegay Harris oo muuqaal lagu muujiyey iyada oo qabanaysa telefoonka. Michelle Obama ayaa iyana tiri: "Kuma soo wici lahayn aniga aan ku dhehaynin gabadhayda Kamala, aad ayaan kuugu faanaa. Tani waxay noqon doontaa taariikh," ayay ku dartay. Harris oo aqoon u lahayd labada Obama ka hor tan iyo doorashadoodii 2008-dii ayaa uga mahadcelisay saaxiibtinimadooda, waxayna sheegtay inay rajeynayso inay halkaasi gaarto oo ay waddada hayso ayna kala qayb galaan 3 bil oo ololo doorasho ah ka hor 5ta Novembar. Sida ay shaacisay wakaalada wararka AFP, Harris ayaa horey u xaqiijisay taageerada ergo ku filan ka hor shirweynaha qaran ee Dimuqraadiga oo 19-ka Agosto ka dhacaya Chicago. Guddiga qaran ee Dimuqraadiga ayaa qaban doona codayn habfogaan arag ah, taasi oo la filayo in ka hor 7da Agosto ay xaqiijiso in Harris ay noqoto musharaxa rasmiga ah ee xisbiga. Waa hagaag, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xidhan. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Intaa ku kulmeenoo wararkeena soo socda, nabadgelyo.